Dabcan falku siduu u dhacay fal qorshaysan buu ahaa. Falka qorshaysanana raadgadasho iyo waxbuu sameeyaa.
Waxaabay sheegayaan dil qorshaysane, ka qorsheeyaha soo qabtaan.
Tan waaba sahlan, dowga caawa noo xidha dowga.
Arrinkaasi waa dhafoor taabasho.
Bal waxaan doonayaa xaaladahan ugu dambeeye taagan Somaliland inaan waxoogaa ka idhaahdo. Dilkii ka dhacay halkaa iyo waxa weeyaan caanaha riyaha ama halkaa basaska kilarku ka baxaan oo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlay, waxaan doonayaa inaan qodob ka idhahdo, aan si uga hadlo. Sidoo kale waxaa la xidhay Suldaan Qabile, mudaharaadna wuxuu ka dhacay Shiikh iyo waxa weeyaan galbeedka Berbera, iyadana qodob baan isku dul taagi doonaa. Halkaa iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo Beled Xaawo dagaal ku qaaday iyo qorshuhu ka watana, iyadana waa isdul taagi doonaa. Saddexdaa qodobba waa isku dubiradan doonaa. Muuqaalka share garee, kusoo biralkana YouTube hadda ahaydan badan ku xidhnayd, waa mahadsantii. Waayahay, aanu ku bilowno. Saa la wada socoteen, habeen saddexaad dil baa ka dhacay Hargeysa. Waxaanuu ka dhacay halkaa basaska kilarka ay ka baxaan, waxaana halkaa lagu dilay laba wiil. Ninkii dilay ah yaroo dhalatay oo halkaa cararay. Xukuumadda iyo ciidanka booliska baa laga warsugayay inay ninkaas soo qabtaan. Ilaa iyo waktigan aan muuqaalka duubayo oo ay ka soo wareegaysa habeenkii saddexaad ay noqonayso, ninkaa gacanta laguma hayo. Ciidanka booliska oo saaka ka hadlay waxa ay sheegeen dilkaasi inuu ahaa dil qorshaysan, cidna ay u hayaan. Haddaba waxaan doonayaa bal dilkaa qorshaysan ee boolisku sheegay laftigiisa inaynu isdu taagno, inkastoo uga jawaabay Care oo muuqaalka horraantiisa ha ku arkaysa inuu lahaa kii qorsheeyeyba soo qabta. Aragti kaloo aan qabaan doonayaa iyadana bal hadda inaan ku ladho. Dilkani meesha uu ka dhacay waa meel public ah weeye, waa meel ay 3000 oo qof meelahaas joogaan. Basaska kilarku halkay ka baxaan weeye, ciddii garanaysaa garanaysa. 24-ka saacadood halkaas dadka ugu badan baa jooga. Waayahay, marka ay sidaa tahay, ninka halkaa waxa ku toogtay waddadaa cadcararay, waddadaa wanwayga ee waddada Gacan Libaaxa ka timaada, halkaas bannaankaasu iska cararay baa. Ninka intuu halkaa wax ku toogtay halkaa cararay ee haddana laleeyahay waa laleeyahay oo lama hayo intaas waktiga intaan leh, waa amuur ku tusaysa inay dabacsanaan aada u fara badani ka jirto amniga Somaliland, wax badanina ay isbedeleen. Qodobka kale meesha yaallaa waxa weeye, marka waxaana uu qorshe ku socdo, qorshe haddii ay tahay sida loo baxsan lahaa waa ka kow, goobta waxa laga fulin lahaana waa ka laba. Goob sidan oo kale saxmad oo cid waliba joogto waanu qofku isku halayn karin kan joogaa kuu yahay. Laga yaabaa inuu ciidan military joogo, laga yaabaa inuu halkan boolis joogo, laga yaabaa intaasoo dhar cad inay joogto. Waxba lagama garan karo, 3000 oo qof dhexdood wey. Halkaa ninka wax ku dilay haddii waa uu qorshaystay inuu baxsado, waxa weeyaan goobta uu wax ku dilay qorshe caadi ugama oolin. Sidaa marka ay tahay, qofkaa la arkaya intaasoo dad ay arkaysa halkaa carraba intaa laleeyahay, sidaan hore u sheegay, habacsanaan badan bay muujinaysaa. Waxaana looga baahan yahay inay xukuumadda iyo ciidanka booliska iyo ammaanka, bahda ammaanku, inay sida tan wax ka bedelaan. Qodobkaasi waka. Mid kalena waa idin muujinaysa. Hadeer tolo sawir bay Somaliland ka gudbisay arrintaa iyada. Madaxtooyada ilaa 2.8 mise 2.7 kilomitr meelahaasay u jirtaa meesha waxaan ka dhaceen. 1.7 kilomitr haddaanay meelaha ahayn, inahaasaan ku qiyaasaya adigu. Waayahay, halkaa marka ay taagan tahay ee madaxtooyada meel intaa u jirta uu falkaasi ka dhacay lana qaban la'yahay, sawirka ay gudbinaysaa waxa weeye Somaliland gudaheeda, caasimadda iyo meelaha kale dalkaba inaanay ammaanba ahayn. Sababtuna waxa weeye qofkaa public-ga wax ku dilay waktigaa inaan la qaban. Kow, in waxa weeyaan aan xukuumaddu 24, 48 saacadood kabacdi inay ka hadlayso oo leeyahay dadku ha baadi dooneen oo dadku ha nala shaqeeyeen. Maxay dadku idinla shaqeeyeen? Xeeriyo fandhaalba kala dhacee. Bilowgii uu shilkani sidaa u dhacay, ama waxa weeyaan falkani dhacay, shil lama odhan kareen, bilowgii uu waxani dhacay, dilkani uu dhacay, inay waxay ahayd xukuumadda iyo waxa weeyaan bahda ammaanku ay hadlaan oo yahaan waxaan doonaynaa shacabka inay nagala qayb qaataan soo qabashada gacan ku dhiglaha iyo dambiilayaasha. Waayahay, taasi waa qodob. Halkaa waxaa taallaa sidaa Caare u jawaabay ninkii dadkii soo abaabulay, waxaa sheegteen in la abaabulay, kuwii abaabulay soo qabta. Waa laydinka fadhiya, waa laydinka baahan. Waxaa haddaba maanta dhacay oo iyaduna uguba xaalad uguba.
In Ilaahay kuuma daraadee la soo qabtay nin suldaanoo hadlay oo halkaa carruurtiisii taallo iyagoo meyda tallaagad ku jiraan, oo iminka 70 saacadood ku dhow waktiga ay tallaagadaa ugu jiraan, oo hadloo yidhi dadkii naga la dilay dadkan iyo gacanku dhiglayaashii ha naloo soo qabto, ilaa la soo qabto aasimayna waa la xidho. Maxay taasi kuu muujinaysaa? Miyaysan ahayn iyadoo oo ay arrintaasi dhacdo, falkaa foosha xuni uu dhacay, caasimaddii Hargeysa uu ka dhacay, meel babliga uu ka dhacay, waktiga aan loo haynin, qofku yidhi ha la soo qabtana in la qabto isagana la xidho, maxay sawir noocee bay gudbinaysaa? Miyaysan xaalad abuur ahayn? Madaxweynaha cidda aad xulatay, hadday wasaaradda arrimo gudeed tahay iyo hadday boolis tahay iyo hadday wasaaradda arrimo dabadeed tahay iyo hadday mid maaliyadeed tahay iyo hadday mid kale toona tahay, dadka aad xulatay waa boorasho wey. Horaan kugu sheegay madaxweyne, meella kuu wadi maaya. Haddaad iska bedeli weydana halkaa iyadoo ka fogaatay baad arki doonta. Maanta dad baa qaylqaylinayo oo mudaharaadayo, saa bilowgii ku daawateen muuqaalka taayira gubaya, laakiin iyadoo kasii durugtay baad arki doontaan. Dadkan tabashadooda marba hadday midibo mid ku biirto, midibo mid ku biirto, foolkaanihii Laascaanood ka qarxay baa ka qarxi doonata. Waxaana loo baahan yahay in haddeer wax laga qabto. Haddii wax laga qaban waayana meel ka fog baa laga raadin doonaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u noqonayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo halkaa iyo Jubbaland weerar ku qaaday dhowaan. Sidaa la wada socotee waa kiri maamul cusub baan u samaynaya, maamul sharciga baan u samaynayaa Jubbaland. Halkaa iyo Beled Xaawo saaka weerar lagu qaaday. Ninkii Axmed Madoobe ahaa oo hore uga soo adkaaday halka iyo Raaskambooni ayaa sutida u soo qabtay saakana, halkaa sutida ugu soo qabsay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxay ilmada duugayaan halkii iyo Xamar. Muxuu haddaba ninkaasi uga jeedo? Ujeeddadu leeyahay waa maxay? Saa la socotaan, arrimo doorashaa soo dhow. Doorashadaa iyadaa Xasan Sheekh Maxamuud waa kale mid qof iyo codob aan qabanaya. Qoladii halkaas unukaa leh oo Hawiye u badan, mucaaradku unukaa leh u badan iyo Hawiye ayaa ninkaa iyaguna dhinacan ka dhangadaynaya. Jubbaland iyo Puntlandna xaggan ay ka wadaan. Puntland waa kan doonaya xaggan nimankii Dhulbahante inuu dhex maro ee xaggan ku dhangadaynaya. Xaggana Ogaadeenka laftigiisii Mareexaan buu ku dhangadaynaya iyo niman noocaas, si waxa weeyaan ugu adkaado Jubbaland iyo Puntland. Intaa hadduu ka soo adkaado, nimankan kale waa gorgortami karaa, unukaale u badan iyo nimankii Hawiye mucaaradka ahaa. Halkaa iyadaa ay taagantay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa nimankaa inuu ka adkaado. Labadaa markuu ka soo adkaado, in Xamar la isula tago, Xamarna inuu nimankaa kaga adkaado. Cadhada aadka u badan uu qabaa waxa weeye, maadaama oo markab huba laga hayo oo uu doonayo inuu ku qalabeeyo ciidan uu samaystay oo uu rabo inuu kursiga ku ilaashado sidii Farmaajo. Farmaajo awgeed inuu harimacad iyo gorgor iyo waxaynaan garanayn iyo wada noocaa samaystay, hase haatee ay u shaqayn weyday oo deegaanku ka hiiliyey. Arrintaa iyadaa uu ka soo bartay ninkii horu macallin ku noqday, iminka haddeer waa ku khabiir, khibraddaasuu kii hore ka xaday ayuu doonayaa inuu adeegsado. Ciidankaa uu samaystay inuu deegaankiisa ka qorto, deegaankuna u caawiyo. Arrintaa iyadaa uu ninkaasi wataa. Halkaa iyadaa saaka waa dhirbaaxa kaga soo dhacday. Xasan Sheikh iyo tiimkiisii indhahay duugayaan, ilma iskaga duugayaan halka iyo Xamar. Iyadana waa la eegi doonaa waxa ka soo kordha halkan iyo beriga Somalilandna waa ka shuqashuqaynta ka wada, halkaana waa ka shuqashuqaynta ku wada. Iyadana waa la eegi doonaa. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Nabaday.